Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Puntland, isagoona ugu baaqay in si deg dega dagaaladaasi ay ku joojiyaan, wax walbana wadahadalla ay ku dhameeyaan.
In aan baaq u diro dhinacyada Somaliland iyo Puntland in ay nabad ku xaliyaan wixii khilaafa iyo faraq ah ee u dhexeeya. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa. Looma baahna in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo, looma baahna in dhiig dad muslimha la daadiyo. Maanta waayo arag baynu dhowr iyo 20 sano u nahay dhibaatada uu dagaal leeyahay, in wiil ku dhinto mooyaane wax uu kordhiya aanay jirin, cidna ayna ku macaashin. Soomaaliya way kala adkaan lahayd dhowr iyo labaatankaa sannadood. Dagaal waxaa la ogaaday inaan lagu kala adkaan karahay. Walaalayaalow, wixii nabad lagu helayo ha la iska daayo in dagaal iyo cunfi lagu raadiyo. Waxaa kaloo aan dhinacyada usoo jeedinayaa in hadallada xanafta leh ee nooca abuurka ah ee kala dilaya dadka Soomaaliyeed ee tol iyo xididka ahba la iska daayo, laga waantoobo. Soomaaliya waa wada gob, waa dad wanaagsan, waa dad muslima oo sharfan. Qur-aankeena kariimka ah baa sheegay "Walaqad karamnaa bani aadama", waa dad karaamaysan weeye. Marka karaamada iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo nabad jacaylka inagoo ka duulayna, odayaasha Soomaaliyeed iyo duqada, isamada, salaadiinta.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.